Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada waa YouTube channelkii walaalkiin Kaari Films and Vlogs. Sidaad hore usoo wada arkayseen ama halkaa ciwaanka aad kasoo eegteen, ama haddii aad tahay qof aan linki usoo diray oon videogan kugu yeedhay, waxa weeyaan waxaan rabaa barnaamijkan CJ On Style oo Soomaalidu ku daadatay, caalamku hadda haystaa ilaa hadda waqti xaadirkan wax online lagu shaqeeyo ka ugu faa'iidada badan hadda ah baan rabaa inaan sharaxaad guud qaabku shaqeynayo iyo sida wax u faa'iidaysid iyo digniin haddii loo baahan yahay inaan idinka siiyo. Waa intaa keliya, ma aha wax kale haga filan. Intaasaa rabaa inaan maaragtaanay, maadaama maanta Facebook soo dhigay horta wixii kalifa haddaan idiin sheego, dad badan ayaa ila soo xidhiidhay. Dadkii oo dhan ma jawaabi karayo. Sida halkaa ka arkaysaan waa waxaasoo dhan qof baniaadan aan ma wada jawaabi karayo. Qof kasta oo sharax, qof baa su-aal igu soo laba celinaya, qof aan fahmayn, waa sheeko dheer. Marka waxaan jeclaysanaya video yaroo kooban oon gebigooda soo koobay oo qof kasta aan isku dayo inuu fahmo, tii waaweynada aan idinku sheego, inaan idinka soo duubo. Markaa kii doonayana ha galo, kii kalena ha ka tago, isagii u taala taas. Horta barnaamijkan ka hadlayo linkigiisu xagga hoose isna idin soo dhigaya descriptionka, halkaasaa qofkii doonaya oo raba in markaa hawsha galo bartaa kasii gelaya. Kii aan rabina halkaasuu ka hadhaya, videogun buu like saari doonaa insha Allah. Subscribe-na aan idinka rajeynaya dhammaantiin. Haddaan iska bilaabo, waxa weeyaan horta waa barnaamij online ku shaqeeya, waa app la maal gashto. Appkan halka laga leeyahay waa Korea iyo waxaasaa la sheegaya ku qoran, laakiin wax cad oo dhab oo la sheegay meeshan uu yahay qofkaasaa leh ma jirto. Runta idiin sheegaya, waxayna u badan tahay dhammaan arrimahan social mediaha. Haddii aan sooma idinka dabageeyo oo online-ka lagu shaqeeyo oo lacagaha laga faa'iido oo intaa meel kasta aad ka leediin, maanta inta faa'iid, shalayba inta faa'iiday, marka laga reebo YouTube iyo Google iyo inta iyo Facebook, inta caanka laga reebay dee meel lagu hagaago, waxaa kaloo dhan maalinkii doonaan ayay kaa tegi karaan. Haddaad tahay qof reer Hargeysa ama reer Somalilandna, waxaad garanaysaa beri share wax la yidhaha jiri jiray oo laysku dhacay. Inta hore o dhan dad baa ku faa'iiday, ku faa'iiday, ku faa'iiday, ku taajiray, laakiin aakhirkii dhulkii maaragta intii dambe la jartay. Marka markasta oo waxyaaba noocaasa gelaysid, maalgashiyada iyo arrimaha noocaas oo dhan, waa inaad digtooni lahaataa. Dee lacagtii caanaha carruurta lagu diray ama tii biilka ahayd ama qof lacag kuu dhiibtay oo meel taalla ama lacag ha iska wada gelin. Intaas horta waa wixii digniina. Haddaba si uu shaqeynaya haddaan idiin sheego, waxa weeyaan barnaamijka waa maalgashi. Waxa weeye la mid tahay, haddaan si yar fudud idinku sheego, adoo iminka $100 dhiibta, 100kii doolar baan waxaan kusoo iibinayaa wax shay kababa kasoo qaad. Kabihii aan kusoo iibiyey lacag ka badan baan siinaya. 100 baan marka hore soo siiyey, laakiin 120 baan waddan kale haddaa doona ka iibinayaa ka qaali yihiinba, 120 baan siinaya, soo siinaya, 20 ba faa'iidaa. Boqolkaaga halkaas ku yaala, isaga lama taabanayo. Hadda waxaa la isku haya waa 20 ka faa'iidada un baan aniga iyo iibgeeyey ana bar qaadanaya, adiga oo ah lacag dhigaa maalgashadihiina aad bar qaadanaysaa. Horta wuxuu waa intaa. Halkaa marka la iskala imaado, dabaqaa kuu shaqeeya. Linkiga xagga hoose idin soo dhigay ama Facebook halkii aad ku aragtayba ayaad kusii dhufanaysaa. Linkiga markaad kusii dhufatid, magaca waxaad gelaysaa, username baad gashanaysaa. Xaggaasaad ka arkaysaa, waa username baad gashanaysaa oo idiin soo dhigaya. Username, lambarkaaga, wixii baad gelaysaa. Xataa Soomaaliya uu ka shaqeeya, meel kastoo joogta adduunka. Kadib waad halkaas ku save garanaysaa. Markaad ciwaankaaga geli kartid, passwordkaaga meel ku qoratay, ee intaad log out siisa mar yara tijaabisa inaad geli kartid, aragtid waxa uu sax yahay baa haddana waxaa jirtoo kale oo iyadana wax kaa khasaarin karta. Halkaa soo dhigay ku qorantay transaction password, isaga waa afar xaraf oo password oo isagana gooniyo la samaysto. Markaad lacagaa kala shubsi ama aad kala markaad lacagta kala baxsi baa la isticmaalaa. Marka haddii aanad kaa garanayn, ma dhow wixii kaa yimaada halka aday ku taala oo waa lacagtaad ku wey kartaa. Afartaa lambar meel ku qor. Halkaa imika tag, transactionka buuxi, password afar lambarood garaysa ku qor, save dheh. Afarta lambarna meel ku qoro. Hadaa tahay dadka qalbicamada qaba ilaabi kara wax intaa way se fahmin. Halkaa markii maraso xaaladdu, waxaad u baahanta meel aad kaga shubatid iyo meel aad kaga qaadatid lacagti. Tusaale ahaan anigoo kale waxaan samaystay Binance, halkaasaad ka arkaysaan. Waa Binance, waa iyaduna waa card, waa online, waa aduga Visa card ama Master card marka aad u taqaanid. Online buu laakiin ku shaqeeyaa inta badan. Sidoo kalena waxaad ka dhigan kartaa card ahaan oo usoo qaadan kartaa physical ahaan. Waa wadamada Yurubta oo kale markaad joogtid kaarhkaaba dalba kartaaba, laakiin wadankii oo kale online baad u isticmaali kartaa. Waa sida PayPalka, saasaad ku garanaysaa baa filaya, PayPalka ka caansan. Marka saasuu ku shaqeynayaa. Master card haddaad haysatid, lacagta isagaad ku shubaysaa Binance-ka. Markaad samaysatay, register iska dhigtid, isagu baasaboor ba xitaa kaaga baahan yahay, wixii oo dhan waad gelinaysaa, waanaad arki doontaa. Kabacdi ayaad lacagtii aad ku shubatay baad ayaad waxaad ku shubaysaa CJ On Style. $30 baana ugu yar lacag la gashto. 30-kaa doolar waad ku shaqaysanaysaa maalin kasta.
Intii aad ka faa'iiday, waxa laga yaabaa inaad lacag badan maalintii kusoo gelin hadda $30 gelisid, laakiin $5 meelaha ma ka yar inay kusoo gasho, 100 lacag badan inay waxoogaa kusoo gasho, 200, 1000 haddaad gelisoo kale, waxa laga yaabaa maalinkii ugu yaraan $100 ku dhawaad inaad faa'iido. Lacag yarna maaha intaasaad faa'iidaa. Markastood wax faa'iida ama ay kor u yar socotana, waxaa kala yar baxa. Eeg, wixii iskaga wada dayn, kolba mar kala yar baxo, dee bar kala baxo, wax meel dhigo, wax kala baxbax oo lacagtaa ku wada aaminin. Taas waa taa. Kala bixitaankiisuna waxa weeyaan xaggaasaad ka arkaysaan deposit markaad waa markaad dhiganaysid, xaggan kale markaad arkaysaan withdraw waa markaad kala baxaysid. Kala bixitaanku haddaba Soomaali badan waxaa arkay dad badan oo ku khalkhalay oo intii kala baxeen lacagtii meel laba waayey. 24 saacood bay qaadataa. Anugu horaan u tijaabiyey, horaan ugala baxay oo dee intaa waan kala baxaa. Marka 24 saacadood markaad kala baxdid eed xaggan ka dirtid, 24 saacadood ka bacdi baad arkaysaa iyadoo Binance-kaaga ama kaadhka ay kugu dhacday wataa lacagtaas adaa leh. Markaa haddaba markii xaaladdu intaa marayso oo waxaa raba inaan video dheeraadana ma rabo, inuu iska koobnaado, la fahmo unbaa rabay sharaxaad. Waa maalgashi, kalsoonidaadii kugu taalaa. Mas-uul aniguna kaamihi. Dad badan baa su-aalaha soo weydiin, wax kamid yaa ka mas-uuliya lacagta loo raacaya? War cid loo raacaya ma laha. Lacagtaadaas eed muhiimka ku ah dhigan, laakiin waa laga faa'iidaayo, waa xaqiiq. Hadda waad ka faa'iidaysaa, dad badan way ka faa'iideen. Anigaygan maalinkii imika xagga aad arkaysan tusaale oo kale lacag kaarhkaygan, akoonkaygan cusub, 100 akoon waa samaysan kartaa, lambar kun baad kala duwaysaa. Maanta oo kale tusaale waxay shaqeeya halkaasaad ku arkaysaan $30. Dee lacag yar maa $30 maalinkii la shaqeeya. Bishii waa imisa? Waa $1000. Haddii welibana maalin kasta, maalin kasta way kordhaysaa. Berito waxa laga yaabaa 35 noqoto. Haddaan sida akoonkan hadda kayga kalama haya kan imika haddaan sharxaadda ka dhigo oo imika baan lacagta ku shubay isaga 30, berito 35, 40, 50, aakhirka waxay noqonaysaa dhowr boqol oo dollar per day. Taasaa soo shaqeynaysaa. Haddii aad u baahataan qaabka loogala baxo oo si toosa, iyadana waa gooni, oo dee haddii qofku halkaa gaadho isla arki doonaayo oo dad badan soo codsadaan, insha Allah waan ka samayn doonaa video iyadana cad, xataa lacagtaan oo kala baxaya. Tusaale ahaan oo kale imanka waxaan ii sheegay in kaarhka xitaa la dalban karo. Anugu kaarhkii waan dalbaday oo kaa Binance-kii u yimaaday, kaarhkii waan haystaaba hadda, kaarhkii waaban haystaaba oo kaa ah. Marka inaan dee kaarhkii waa kaas waan haystaa oo waaba yimaaday. Markii hore 24 saacadood baan sugi jiray, laakiin hadda gidaarkaan doonaan saa u gelinaya. Yurub markaad joogtaan ma dhulkan gidaarada lacagtu iska maaragtay lagala baxo, saas umaan u gelin, waan kala soo baxaya. Haddii aad markaa u baahataan sharaxaad dee anoo kala baxaya, anoo gelinaya, wax walba ay tusaya. Saasaad samaynaysaa. Wixii su-aala intaa ka badan waxaan marinaya xoogaa in iga kala degayso, wax badan hadda sheegay, waa video baan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Subscribe kanaalkana ii saar oo kusoo dhowow. Gurigu waa gurigaagii, minanku waa minankaagii.